Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada dhammaan asxaabta igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba aad iyo aad aa umahadsantihiin. Warbixinadaan idiin hayo maanta waxaan rabaa inaan ku hormariyo qaar ka mid a qaxootigii waddankan imaan jiray ayaa waxaa la leeyahay waxaa la kansalay diyaaradihii ay waddankan ku imaan lahaayeen, kadib markii ilaa iyo ku dhowaad 260 qoys oo qaxooti ah islamarkaana la baaray, la ogolaaday, islamarkaana tikidhadii loo jiray ayaa markii diyaaradaha ay soo raaci lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay kansashay ayaa la leeyahay tikidhadoodii iyo weliba diyaaradihii ay soo raaci lahaayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay in xayiraado horey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu soo rogay uusan weli qaadin madaxweynahan cusub ee Joe Biden, sida ay sheegeen hay-adaha soo dhaweeyay qaxootigan oo dib u dejinta siiya marka ay wadamada loogu talagalay ay soo gaaraan oo dalkan Maraykanka uu ka mid yahay. Waxaana sidoo kale xayiraadahaasi uu soo rogay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ay sababeen in qaxootigii wadankan la keeni jiray uu gaaro meeshii ugu hooseysay taariikhda wadankan oo ahayd ilaa iyo 15,000. Waxaana madaxweyne Joe Biden uu ballan qaaday in uu kor u qaadi doono qaxootigii wadankan imaan jiray horaantii bishii hore markii uu ku dhawaaqay. Waxaana sidoo kale madaxweyne Joe Biden weli uusan qaadin xayiraadihii uu madaxweynihii hore ka horreeyey ee Donald J Trump uu soo rogay, taasi oo sababtay in qaxootigan xilli weliba la ogolaaday, la baaray, tikidhadoodii la jaray in la kansalo diyaaradihii ay soo raaci lahaayeen. Madaxweyne Joe Biden ayaa 3 toddobaad ka hor waxa uu Kongareeska uu u gudbiyey sharci la doonayay in lagu ballaariyo barnaamijka dib udejinta qaxootiga ee dalkan Maraykanka. Welina sharcigaasi Kongareesku xitaa ma aysan ka doodin. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu isku xirka samaysa marka qaxootigan oo loo soo qaadayo wadankan Maraykanka, weliba hay-adaha dib u dejinta u sameynaya oo qaxootigan soo dhaweynaya marka tikidhada ay u jaraan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay wada xiriiraan, ayaa waxaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay xaqiijisay in ay qorsheynayeen ama ay rajeynayeen in madaxweynahan cusub ee Joe Biden uu xayiraadahaasi qaadi doono si dadkaasi wadankan loo keeno islamarkaana dib u dejin loo siiyo. Laakiin madaxweynuhu weli xayiraadahaasi ma uusan qaadin, taasina waxa ay sababtay in qaxootigaasi diyaaradihii ay soo raaci lahaayeen la kansalo, islamarkaana dib loo dhigo ilaa iyo amarkan uu soo rogay amaba xayiraadahan uu soo rogay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump la qaado. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay xaqiijisay in ilaa iyo 264 qaxooti ah la kansalay tikidhadoodii iyo weliba diyaaradihii ay soo raaci lahaayeen, sida hay-adaha soo dhaweeyay qaxootiga ay sheegeen. Inta badan qaxootigan waxay ka imaan lahaayeen wadamada Afrika, waxaana caqabad ku noqday xayiraadihii uu horay u hirgeliyey madaxweynihii hore ee Donald J Trump, islamarkaana madaxweynahan cusub uusan qaadin. Dadkan waxay kasoo cararayeen in lagu maxkamadeeyo diintooda, waxaana ka mid ah sidoo kale turjubaanadii ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq jooga la shaqaynayay, iyo sidoo kale weliba dadka kasoo cararaya wadamada bartamaha iyo waqooyiga America, gaar ahaan wadamada la yihahdo saddex geesoodka oo Honduras, Guatemala iyo weliba El Salvador. Inta badan dadka qaxootiga oo hadda diyaaradahooda la kansalay waxay wararku sheegayaan in xitaa ay iska iibiyeen waxyaabihii ay lahaayeen, islamarkaana goobihii ay deganaayeen ay kasoo guureen, haddana ay la-yihiinba meel ay degaan, maadaama dadkaasi ay u diyaar garoobeen in ay soo baxayaan oo la qaadayo. Hantidoodii waa ay iibiyeen, waxyaabihii ay lahaayeen, guryihii kirada oo ay ku jireenna sidoo kale waa ay fasaxeen. Marka dadkaasi waxaa laleeyahay hadda waxay la daaladhacayaan sidii ay ku heli lahaayeen meel ay degaan. Wasaaradda arrimaha dibaddu arrintaasi wax faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin dib u dhaca cancellationka diyaaradahaasi lagu sameeyey. Laakiin sidoo kale waxaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo la yihahdo Ned Price uu xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken uu sheegay in dhiigga dalka Maraykanka ay ku jirto in ay soo dhaweeyaan dadka kasoo cararaya in la maxkamadeeyo wadamadooda, qalalaasaha kasoo cararaya iyo weliba kuwa faquuqa kasoo cararaya. Islamarkaana wasaaradda arrimaha dibaddu faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin waxyaabaha ay ka yeelayso dhibaatada dadkaasi loo geystay kadib markii la kansalay diyaaradihii ay soo raaci lahaayeen, weliba dadkaas iyagoo isku diyaariyey in dalkan Maraykanka dib u dejin ay ka helayaan, islamarkaana wax kasta ay u dhammaadeen. Haddana dadkaasi waxaa laleeyahay waxay ballada la dhacayaan inay helaan goob ay degaan, maadaama ay alaabahoodiina iska iibiyeen, waxyaabihii ama guryihii kirada ay ku jireenna sidoo kalena laga saaray. Wararka iga soo gaaraya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya waxay sheegayaan in qoysas gaaraya ilaa iyo 30 qoys la keenay magaalada Nairobi oo xeryahaasi laga soo qaaday si caafimaadkii mar kale dib loogu mariyo, kadib markii loo sheegay in caafimaadkii dib loogu celinay. Waxaa sidoo kale jira qoysas ilaa iyo 50 kor u dhaafaya oo iyaguna xeryaha Dhadhaab ku sugan, kuwaasi oo lala xiriira loona sheegay sidoo kale in tijaabo caafimaad mar kale ay dib u mari doonaan. Laakiin hadda amarkii madaxweynihii hore Trump uu soo rogay ayaa waxaa la leeyahay weli waa uu taagan yahay, Bidenna ma uusan ka laabanin amarkaasi. Marka qaxootigan weli caqabadahaasi ayaa wajahaya oo dalkan ma imaan karaan, dib u dejinna kama heli karaan.
Hay-adda IRS ayaa waxa ay sheegtay in qayb ahaan dadka lacagaha dowladda ay ka helayaan ee 1400 oo dollara aysan ka hor istaagi karin in looga jarto lacagaha deymaha oo dadkaasi lagu leeyahay. Hay-adda IRS ayaa hadda waxay ogolaatay in aysan yarayn lacagaha loo soo dirayo dadka Maraykanka ah, lacagtan 1400 oo dowladda ay usoo diraysa oosan wax lacaga aysan ka reebanin, gaar ahaan dadka deynta lagu leeyahay. Laakiin waxay xaqiijisay in dadka lagu leeyahay deynta federaalka, gaar ahaan canshuur federaal haddii qofka lagu leeyahay, wax lacaga hay-addu kama jaran doonto, sida war ay soo saarteen maalnimadii shalahayd ay ku sheegtay. Laakiin dadka lagu leeyahay canshuurta gobolka, gaar ahaan haddii gobolka aad degan tahay uu canshuur kugu leeyahay, waxaa macquul ah lacagtaada in arrintaasi loo jarto ayay leedahay hay'adda IRS. Arrintaasi ma hor istaagi karno, laakiin canshuur federaal haddii lagugu leeyahay arrintaasi ma suura gelinayso in lacag lagaa jarto. Laakiin haddii canshuur lagu leeyahay gobolka aad degan tahay canshuur uu kugu leeyahay, waa macquul ayaa la leeyahay lacagtaada in wax laga reebo. Sidoo kalena waxaa macquul ah dadka lagu leeyahay deymaha kale oo kaalmada federaalka oo lagu siiyey. Sidoo kale dad overpayment waxaa jirto, lacagtii unemploymentiga dad lacagtii xaqa ay u lahaayeen lacag ka badan la siiyey. Marka waxaa macquul ayaa la leeyahay in lacagahaasi ka dheer, lacagaha ka badan lacagihii xaqa u lahayd oo lagu siiyey, laga yaabo lacagahan 1400 oo lagu siinayo in sidoo kalena lagaa jarto, maadaama lacag ka badan lacagtii lagugu talagalay oo unemployment ah la siiyey. Sidoo kalena dadka iyagu lacagihii hore aan helin 1200 iyo 600 ee hadda markii tax returnka ay xareynayeen dalbaday oo ka dalbaday recovery rebate creditka, waxaa laga yaabaa sidoo kale ayaa la leeyahay lacagahooda in la yareeyo haddii lagu leeyahay federal tax lagu leeyahay iyo sidoo kale state tax lagu leeyahay, canshuur federaal iyo canshuur tax haddii lagu leeyahay, dadka social security qaata, sidoo kale dadka veteranska ah iyo sidoo kalena dadka child supportiga lagu leeyahay. Dhammaantoodba waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa lacagtan 1400 oo dollar ah in laga jarto. Marka haddii aad lacagtii 1200 iyo 600 oo dollar ahayd aad dalbatay oodna horey u helin, islamarkaana lagugu leeyahay canshuur federaala ama mid gobolka uu kugu leeyahay aad deganta ama social security-ka ama sidoo kale veteranska ay jirta lacag deynahoo lagu leeyahay, ama dadka child supportiga laga jaro oo caruurtii ay dhaleen looga jaro haddii lacag lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa ay lacagta 1400 oo dollar in lagaa jarto marka lagu soo dirayo. IRS ayaa warkaasi sidoo kale soo saartay. Madaxa hay-adda CDC da Doctor Rochelle Walensky ayaa waxa ay ka baryaysaa dadka Maraykanka ah ee fasaxa spring break ku jira in aysan safrin, iyadoo laga cabsi qabo mar kale cudurka coronaviruska in uu soo laba kacleeyo, xilli hay-adda maamusho garoomada dalka Maraykanka ee TSA da la sheegay ay sheegtay in garoomada dalka Maraykanka 1.3 milyan oo qof ay safreen maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee hal maalin safartay ilaa markii cudurka coronaviruska uu guud ahaan wadanka Maraykanka ah uu ka bilowday. Waxaa hadda kiisaska laga helaya dalka Maraykanka ay marayaan meeshii ugu hooseysay oo ah 54,000 oo kiis in maalin kasta la helaya, iyadoo sidoo kale dadka cudurka u dhimanaya maalintii hadda ay cagcagaynayso ilaa iyo 1500, dadka isbitaalada loo dhigayna ee hoos usii dhacayso. Ayaa hadda Rochelle Walensky oo madaxa hay-adda CDC da, hay-adda xakamaysa cudurrada, waxa ay sheegaysaa in nooca khatarta ah ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska laga helay, UK variant, 700 oo kiis oo kamida laga helay gobolka Florida. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in dhammaadka bishan iyo horaanta bisha Abriil ee soo socota nooca khatarta ee cudurka coronaviruska ee dalka Ingiriiska laga helay uu noqon karo nooca ugu khatarsan ee dalkan Maraykanka ka jira, islamarkaana kiisaskiisu ay sii faafi karaan. 12kii maalmood ee ugu dambeysay sideed ka mid a waxaa la leeyahay dalka Maraykanka dadka safray 1 milyan ayay kor u dhaafeen maalin kasta. Waa 12kii maalmood ee ugu dambeysay sideed ka mid a 12kaasi maalmood 1 milyan oo qof ka badan ayaa gudaha dalka Maraykanka ku safartay. Ciidamada booliska ee gobolka Florida ayaa Jimcihii iyo Sabtidii waxay xireen 150 qof, kuwaasi oo qaarkood lagu qabtay daroogo iyo hub, qaarkoodna waxa ay ku xadgudbayeen xayiraadaha dhinaca cudurka coronaviruska ee saaran gobolkaasi. Qaar ka mid a maayarada magaalooyinka gobolka Floridana waxa ay ka baryayaan dadka inay guryahooda joogaan, maadaama khatarta cudurka coronaviruska ee gobolkaasi mar kale ay sare usoo kacayso. Cudurka coronaviruska dhimashadiisu hadda wadanka guud ahaan waxay maraysaa 535,000 oo qof ayaa u dhimatay ilaa hadda, halka kiisaskuna ay 29,400,000 ay hadda kor u dhaafeen. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa digniintii ugu weyneyd ebed waxa uu usoo diray madaxweynaha cusub ee dalkan Maraykanka. Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in haddii maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayo in si nabad ah uu ku seexdo 4ta sano ee soo socota, in uu ka fiirsado lugihiisa uraya halka uu dhigayo, ayuu yidhi hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un.
Sidoo kalena gabadha la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo la yidhaahdo Kim Yo Jong ayaa waxay cambaaraysay dhoolatuska military oo sida wasiirka ay u sameynayaan dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo weliba Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka Antony Blinken iyo sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin ayaa waxa ay toddobaadkan booqanayaan qaaradda Eshiya, iyagoo ka qaybgalaya shirka ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba ammaanka oo lagu qabanayo dalka Jabaan. Waxaana sidoo kale ay la kulmi doonaan madaxda dalalka Jabaan iyo South Korea iyo wadamo kale. Waxaana Aqalka Cad maalnimadii shalaheeda uu sheegay in dalka Waqooyiga Kuuriya ay la xiriireen iyagoo usii maraya meel aysan cayimin amaba il aysan cayimin, laakiin ilaa hadda dalka Waqooyiga Kuuriya aysan wax jawaaba ka helin. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa waxay xaqiijisay in xiriirkaasi uu jiro, laakiin Waqooyiga Kuuriya ilaa hadda wax jawaaba aysan kasoo bixin xiriirkii maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden uu la sameeyey. Ugu dambeyntiina, asxaabta igu xiran, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan aad ula yaabay, adinkuna aad la yaabi doontaan. Subxaan Allah, kiniisadda Vaticanka oo ay ku xiran yihiin dadka aaminsan diinta Katolika ayaa shalay qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay amaba ay ku amartay in baadariyaasha kiniisadaasi aysan u ducayn karin dadka isku jinsiga ah oo iyagu isguursada. Waa laba naag oo isguursatay ama laba nin oo isguursatay. Subxaan Allah, waxa ay leeyihiin baadariyaashu ma u ducayn karaan arrin dembi ah. Waxay leeyihiin arrintaasi waa dembi. Waxa ay kiniisadda Vaticanku ay sheegtay in aan loo ducayn karin oo baadiriyaasheedu aysan u ducayn karin dadka isku jinsiga ah oo isguursada. Arrintaasi oo ay aada uga caroodeen qaar ka mid a ururada u dhaqdhaqaaqa amaba u dooda xuquuqda dadka isku jinsiga ah oo iyagu isguursada. Arrintaasi waxay noqotay arrin aada loola yaabay kadib markii kiniisadda Vaticanku ayba sheegtayba in aysan baadiriyaasheedu aysan u ducayn karin dadka isku jinsiga ah oo iyagu isguursada. Subxaan Allah, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan maanta idii hayay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi War oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.